And the winner is Mandera Municipal.
Ismaamulka Mandheero oo ka tirsan deegaanada oomanaha iyo angaga ee dalkani Kenya ayaa ku guuleystay abaalmarinta caalamiga ah ee Green City Award ee qaybta Living Green for Climate Change, oo looga hadlayo cagaarinta iyo la dagaalanka isbeddelka cimilada. Abaalmarintan ayaa la guddoonsiiyey magaalada Mandheera munaasabad ka dhacday Utrecht, Netherland, oo ay soo qaban qaabisay ururka beeraleyda caalamiga ah ee magacooda loo soo gaabiyo AIPH. Guushan waxaa lagu abaalmariyey dadaalka dheeriga ah ee Mandera Green Initiative, oo ahaa mashruuc socday muddo 8 sano ah, kaasi oo bedelay deegaanka iyo nolosha dadweynaha degmada Mandheera. Mashruucan ayaa la bilaabay kadib markii uu deegaanka saameeyey isbeddelka cimilada iyo burburinta deegaanka, taasi oo ka dhalatay qulqulka qaxootiga ka yimid Soomaaliya. Gudoomiyaha Mandheera, Maxamed Aadan Khaliif, ayaa sheegay in markii hore mashruucan uu wajahay caqabado adag, gaar ahaan dadka qaxootiga ahaa ee kusoo qulqulayay deegaanka bariga Mandheera, balse waxaa la gaaray guulo muhiim ah oo dhinaca deegaanka iyo bulshadaba ah. Mashruucan Mandera Green Initiative wuxuu shaqo abuur u noqday 1300 oo qof oo intooda badan ay yihiin dumar iyo dhalinyaro nugul. Mashruucan wuxuu si gaar ah fursado shaqo ugu abuuray haweenka oo markii hore ku tiirsanaa shaqooyin khatar ah oo aanan sharci ahayn, balse haatan waxay haystaan fursado shaqo oo waara. Mandheera waxay tartanka abaalmarinta kaga adkaatay magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid yihiin Liverpool, UK, iyo weliba magaalada Melbourne ee Australia, kuwaas oo iyagana ku tartamayay dhinaca dhiraynta cagaaran ee magaalooyinka. Guusha magaalada Mandheera ayaa waxa ay tusaale u tahay in deegaan qalalan oo oomana ah loo bedeli karo meel cagaaran oo lagu noolaan karo, iyadoo lagu xoojiyo dhaqaalaha deegaanka iyo weliba nolosha bulshada.